Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta daawadayaal dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xubnaha golaha aqalka sare oo maalmahan ay halkaas ay tegayeen xubno ka tirsan guddiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaas waxay warbixin uga dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, halkaas oo ay kusoo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay iyo 2020-ka waxyaabaha u qorsheysan, caqabadaha hortaagan ee loo baahan yahay in wax badan hadda laga qabto, iyadoo intaasi kadibna ay jireen su-aalo xildhibaanada qaarkood ay weydiiyeen, taas oo iyaguna ay jawaabo ka bixiyeen. Haddaba guddiga ayaa hortegay. Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddigaas ayaa marka hore xubnaha golaha aqalka sare waxay faahfaahin ka siineysaa guddigan habkuu u dhisan yahay iyo weliba shaqooyinka ay qabteen iyo waxa ay ku rajo weyihiin 2020-ka in dalkan ay doorasho ka dhacdo, iyadoo ay xigi doonaan qaar ka tirsan mudanayaasha golaha aqalka sare oo su-aalo weydiinaya.
Waxaa runtii saan horeba u sheegay sharaf nooca inaan hor nimaadno baarlamaanka aqalka sare. Wuu ku cusub yahay dalka. Waxaa la jaan qaadeen dowladdan doorashadii hadda dhacday ee 2016-kii. Waxaa idin horyaalla oon ognahay howlo aada u fara badan oo aada u culus, maadaama aan marayno waddan raba inuu ka gudbo burburkii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii, una gudbo nabad iyo wanaag iyo waxwada qaybsi inuu u gudbo. Maadaama aan nahay, waxaan ognahay inay idin sugayso shaqada ugu culus, maxaa yeelay dagaalada raadkooda dambe waxa waaye ay keenaan is-aaminaad la-aan, isfaham la-aan, iyadoo la isu quuri waayo waxa, iyadoo shaki la kala qabo oo qoloba qoloba ay shaki ka qabto, degaanba degaan uu shaki ka qabo. Baarlamaankiinuna waxaa qolada u xil saaran dhibaatadaas tirada badan oo ay reebeen raadadkii colaadihii iyo dagaaladii iyo baahidii iyo abaarihii iyo dhibaatadii ay reebeen, qolada la rabay inay ka gudubsiiso Soomaaliya, qolada la rabay inay Soomaaliya ka gudbiso oo u gudbiso weji cusub, nabad ku noolaasho, waxwada qaybsi, is-aaminaad, daacad ee u gudbiso la rabo waxaa waaye baarlamaanka aqalka sare. Arrintaas loo gudbahayana ma aha keligiin wax idinku xiran, dad badan oo kale ay ku xiran tahay, laakiin waxaad tihiin huwigii kore oo la huwanaa oo loo marayo dariiqaas. Dhibaatadaas xoogga leh ee mugga weyn waddankan la rabo in doorasho xalaala laga sameeyo way hortaallaa guddiga doorashooyinka qaranka. Dhibaatadaasaa hortaal say ugu gudbi lahaayeen. Cidda ay ku kaashanayaan oo ay tahay lagama maarmaan inay gudbiso oo gacmaha ay qabato oo meel ay gaarsiiso, hay-adda ugu horeysa oo ugu weyn waa baarlamaanka aqalka sare. Arrintaasaana runtii ay tahay shaqada naga wada dhexaysa oo aan ay tahay inaan gacantana qabatiin oo aan wada gaarno waddankan, wada gaarsiino is-aaminaad keenta in la sameeyo doorasho xal ah oo xor ah oo ummaddu ay u wada dhan yihiin, oo aan wada hadalno kana wada shaqayno habkii aan meeshaas ku gaari lahayn. Annaga shaqadeenna muddadii aan jirnay waxay kusoo dhadhowdahay hadda hal sano iyo bar, Julaay ay noqonay 2 sano, hal sano iyo bar way dhaaftay. Waxaan rajaynaynaa inaan idin tusino oo idinkala qayb qaadano ilaa iyo maalintiina la aasaasay ilaa maanta meesha aan mareyno, wixii aan qabanay, wixii aan qaban weynay iyo caqabadihii naga hor yimid, iyo sida aan rabnay inaan u wajahno waddankan inay ka dhacdo doorasho 2020-ka, waxa ka hor imaan kara, waxa u baahan in la qabto iyo sida aan ay u baahnaan doonto hadhow inaan uga wada tashano. Annaga waa hay-ad madax bannaan, cidda keliya oo aan warbixin siinaa afartii biloodba waa baarlamaanka. Hadda feelka aan idiin qaybinay waxaa waaye waxaan soo bixinay laba warbixinooda hadda ka hor soo bixinay oo aqalka baarlamaanka golaha shacabka aan soo siinay. Qolooyinkii hadda joogo idinka midka ah oo golahaasna ka mid ahaa way ka warqabaan, way la socdaan.
Warbixintii saddexaad, 4 biloodlihii saddexaadaan hadda dhammayno oon diyaarinay, waxaana sugaynaa inaan la qaybsano baarlamaanka haddii Ilaahay idmo waqtigeeda ugu habboon. Faylka aan hadda idin siino waxaa waye inaan idiin sheegno wixii hore aan bixinay, laakiin warbixinta halkaas ku jirta waxaa ka dambeysa waxyaabo kaloo badan oo aan qabanay oo hadda aan idinla qaybsan doono, idinla wadaagi doono. Waxaa kaloo weheliya sharciga faylka, waxaa kaloo ku jira oo weheliya sharcigii lagu dhisay guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka, mas-uuliyadda saaran, waxaa laga rabay inuu qabto iyo sida uu u qabanayo iyo cidda uu la xiriirayo oo kulli sharcigii qeexayo isagana weheliya. Waqti badan ma raba inaan qaato. Aadaan idinkugu mahad celinaynaa inaad noo ogolaateen oo naga dhagaysanaysiin warbixinteena iyo kulankeena.
Guddiga ee warbixintaas dheeraadka hufana siiyey. Waxaan hadda gudagalaynaa waqtigii kulankan wuxuu ahaa, ma ahayn annaga codsanay guddiga inay noo yimaadaan, ma aha kulan lagula xisaabtamaya ama isla xisaabtana, waa kulan aan uga codsanay guddiga inayna siiyaan warbixin ku saabsan markii la abuuray ilaa haddeertaan wixii ay qabteen. Marka weli codsigii aan guddiga u soo jeedinaynaa oo ah inaan weydiino su'aalo ku saabsan wixii aan ka fahmno warbixintooda iyo wixii kale aan rabno inaan ka ogaano waxqabadkooda iyo howlahooda wixii la xiriira. Waa mahadsantihiin. Habdhowrayaasha iyo xogeynta waxaan ka codsanaynaa inay diiwaan geliyaan senatarada siday u kala horeeyaan oo ay rabaan inay su'aalo u weydiiyaan, kadibna aan bilowno su'aalihii annaga oo tixgelinayna waktiga iyo guddiga inta uu nala joogi kara intaba. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid guddoomiye, guddoonka, senatarada, guddiga doorashooyinka ee maanta martida noo ah, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ee maantay muxuu ahaa na siiyey sidii looga codsaday oo guddoonku uu noo sheegay warbixinta qiimaha leh. Runtii anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada, aniga iyo xildhibaano kale oo fadhiya, xildhibaanadii golaha shacabka ee warbixinta ay siin jireen afartii biloodba mar, haddana ay markhaatiga u qabsanayeen. Aniga intaas markaan ka gudbo, su-aashayda waxay tahay, waxay noo soo jeediyeen afar qodob oo ay yidhaahdeen waxay caqabad ku tahay guddiga iyo howlqabadkiisa. Waxaa ka mid ah amniga, amniga oo aan u jeedno hadda xaaladiisa sida ay tahay. Guddiga waxaan weydiinayaa su-aashayda, suurtagal ma idinla muuqataa in 2020 ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah dalka, marxaladda maanta lagu jiro iyo sida ay hadda muxuu ahaa kusii socotoon u jeedno? Suurtagal ma idiin tahay in muxuu ama ma idiinla muuqataa in 2020-ka la gaarayo ama doorashadaasi ay ka dhacayso oo ah dalka qof iyo cod? Waana mahadsantihiin.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sida sharafta leh oo qiimaha leh ay nooga aqbaleen yeeritaankeenii, isla markaana ay nooga xaqabtireen waxyaabihii ay soo qabteen iyo howlahoodii. Haddii aan guda galo su-aalaha aan qabo, guddiga waa guddigii doorashooyinka 2020-ka, doorashadaas oo ah qof iyo cod. Haddii ay dhacdo in doorashadii qof iyo cod la gaari waayo, guddiga howshiisu maxay tahay? Ma guddi kalaa la sameynayaa oo doorasho kaleetoo dadban tii hore oo kale ka shaqeeyo, mase ayagiiya hadafkoodii la bedelayaa oo ajandahoodii inta la bedelo la leeyahay doorasho qof iyo cod waa la gaari waaye, saas ha ku shaqeeyaan? Waxyaabaha lagu gaari kara doorasho qof iyo cod waa caqabado ayay noo sheegeen hadda hortaagan. Caqabadahaas in laga shaqeeyo aada ayay muhiim u tahay. Ma dhici kartaa 4ta sano ama hadda 3da sano, 3 sano haddii aan dhahnay in howshaas ay ku dhammaato oo amnigii iyo miisaaniyaddii iyo siyaasadda qalafsan ama siyaasadda iska ad adagee Soomaalida in la xaliyo caqabadahaas oo la gaaro doorasho qof iyo cod, miyay dhici kartaa? Marka in ay xoogaa noo faahfaahiyaan waxyaabaha balaanbiyigooda ama haddii ay dhici weyso Laysa maxaa lahaa wixii ay qaban lahaayeen. Aaday u mahadsan yihiin, waan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh noogu yimaadeen.
Mahadsanid guddoomiye, xubnaha aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan la qaybsanayaa saaxiibaday hambalyadii ay u soo jeediyeen. Runtii guddigan dadka ku jira markii aad eego gabdhaha iyo rag badan oo aqoon aqoon-yahana meesha ku jira, aad iyo aad baan noogu hambalyeynayaa. Intay joogeen haddee qoraalkoodii iyo hadalkoodii markaan fiirina, iyagoona tillaabooyin badan bay qaateen. Waxaan u soo jeedinayaa bogaadin iyo dhiiri gelin badan. Codsiga ay soo jeediyeenna ahaa in la taageero arrimihii aad codsateen in lidinku taageerana, diyaar baa lidin yahay aqalkan inuu gacan idinka siiyo si aad hawshaas aada u gudataan. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa laba yaroo su'aal inaan weydiiyo. Kow, axsaab baan diiwaan gelinaynaa oo dib u eegid baan ku sameynay sharcigii hore oo la sameeyey, raggii wax ka sameeyeyna qaarkood ay halkan fadhiyaan. Axsaab isqortay baa jira oo hal xisbi magac qof sito, laakiin xisbi magaciisa wata. Ma kuwaasaad diiwaan gelinaysaan mase xisbi isdiiwaangeliya ood shuruud aada u soo bandhigteen baa rabtaan inaad ku diiwaangelisaan dalka? Su'aasha labaad, gobolladii inkastoo muddo badan aynan joogina, muddo gaaban aada joogteen, ma ka furateen xafiisyadiinnii idinka hawshaas idinkaga fulin lahaa maamul goboleedyada? Ma ka furateen? Haddaad ka furateen, qorshaha ma ku darsateen oo hadda ma idinkugu jirtaan siday u hawlgeli lahaayeen? Su'aasha saddexaad, su'aal idin weydiisay Samsam baan dhanka kale idin weydiin, waxaa weeyaan inta aan la gaarin 2020, hadday idiin muuqato inayna doorasho dhici karin, maxaa ku talagasheen oo barnaamijka inaad soo bandhigtaan? Aad baad u mahadsantihi.
Leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, su'aalo aad iyo aada muhiim u ah ayaadna weydiiseen. Markaan ugu hormaro Samsam, walaashay Samsam, su'aasha ayna weydiisay oo xujaalan uu noogu sii celshay waxay ahayd: haddii ay dhacday in qof iyo cod la gaari waayo, maxaa la sameynayaa? Tan siyaasad markay noqoto, annaga siyaasad ma jaangoyno, waxay u taallaa madaxda siyaasadda wixii la sameynayo. Wixiina la yidhahdo ha la sameeyo lagu heshiiyana, annaga fulinteeda ayaan leenahay. Laakiin maanta waxa laydiin soo bandhigay waxay ahayd sideen ku gaarnaa hal qof iyo hal cod. 4 sano wakhti badan waaye marka si loo fiirsho, laakiin haddana howlaha yaallo wakhti aada u yar waaye. Waxa aan u rabnay maanta inaan hortiina inta nimaadna aan idinku boorinana waxay ahayd inaan sii wada ogaano si aan u wada qorsheyno waxyaabaha loo baahan yahay. Waqti waan haysanaa in badan lagu fulin karo haddii Ilaahay yidhaahdo. Therefore inaan balaankaasayta uu jiro waxyaabahaasoo dhan si cod si ay u dhacdo doorashada 2020 2021 in loo baahan yahay waxaasoo dhan in la sameeyo, inaan ka wada shaqaynana loo baahan yahay. Idinkuna role aad ku leedihiin, dowladda role ay ku leedahay, baarlamaanka role uu ku leeyahay, annaga role aan leenahay. Qolo walba inay roolkeeda qaadato, hawsha laga raba ay fuliso. Marka waxaan leenahayna, waxaan aaminsannahay inay dhici karto doorasho sideedaba. Inaan qorshaysano, ku talagalno oo annaga aan la nimaadno ku talagalkaas ayaa loo baahan yahay. Haddii aan kulligeen aan wada rabno inay doorasho dhacdo, way dhacaysaa insha Allah. Midda kale, su'aasha kale Samsamna weydiisay, iyadana inkastoon hore uga jawaabay, waxay tahay challengeskaas aad sheegteen oo dhan haddii laga gudbi waayo, maxaa alternative ah? Waa mid siyaasadeed. Sidaan hore u sheegnan, annaga ma jaangoyno, laakiin whatever lagu heshiiyo, siyaasiyiinta ku heshiisa, markaas ayaan fulin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan aaminsannahay waxaan la qaban karin ma jirto haddii ay jirto rabitaan. Jawaahir waxay iyadana sheegtay caqabadaha midda amniga. Suurtagal ma noqon kartaa in 2020 doorasho dhacdo? Jawaahir, waxaan u malaynayaa magaaladan Muqdisho iyadoo habeenkii aan la soconaan joogi jirnay.
Iyadoo magaalada dhan ay wada dansan tahay ayaan joogi jirnay. Wax badan oo isbedelaa jira. Of course waan rabi lahayn inay saan ka fiicnaato, waddanka dhanna uu saan kasii wada fiicnaado. Caqabado cusub ayaa imaaday, kuwii hore waagii hore aan qabi jirna way baabi'een. Waxaan rajaynaynaa 4 sano ka hor in caqabadahan amniga intooda badan laga gudbo. Haddana wadamo ay ka dhacaana jiro dhibaatooyinka noocan oo kale ah, sida Afghanistan ama Ciraaq ama meelo kaloo noocaasa. Haddii uu jiro shacabka iyo siyaasiyiintana ay isku duuban yihiin, adduunweynahana uu diyaar u yahay inuu caawiyo, doorasho markasta waa la sameyn karaa. Meelo intaan kasii dhib badanaa laga sameeyaa. Insha Allah Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa in laga sameeyo. Senator Xujaale isagana wuxuu na warsaday asxaabtan one man showga ah sidee u diiwaangelinaysin? Annaga iskama diiwaangelinayna, go-aankeeda ma lihin. Sharci ayaa jira lasoo saaray, baarlamaankuna uu baasgariyey intiina ku jirtay. Sharcigaasaytana qodobo muhiima ayaa ku jira, saas ayaana loo raacaya. Diiwaangelintu waa laba nooc: midna waa mid temporary ah, midna waa mid maaragtay permanent ah. Midda temporary-ga ah qof kasta waa soo dalba, group kastoo siyaasiyiin ah waa soo dalban karaan, laakiin conditionyaal badanaa ku xiran. Waxaa ka mid a, for example, qofku inuu Soomaali yahay. Inuu yaa Soomaali ayaan ahayn waxaa lagu ogaan karaa sharciga oo citizenshipka. Welina ma dhammaystirna, isagana lama dhammaystirin. Sharcigaas markii la dhammaystiraa la ogaan doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhi maara 10,000 oo qof oo codbixiyayaala. 10,000 oo qof oo muwaadina kaliya lama dhihine, 10,000 oo qof oo register garaysan oo codbixiyaala ayaa laga rabaa si uu xisbiga uu u noqdo xisbi rasmi ah oo diiwaan gashan. Sagaal gobol oo ka mid a 18-kii gobol inay ku jiraan. Waa example un, wax sahlan maaha. Codbixiyaal ilaa hadda annaga diiwaan gashan ma jiro. Wax badanaa ka horeeya codbixiya si aad u diiwaangeliso. Of course waxaad u baahan tahay sharciga doorashooyinka aad u baahan tahay, wax badan kaaga xiran yahay oo isagana weli aan maarata hadda leela launch garaynayo. Waxaa kalood u baahan tahay citizenship aad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay census in dalka la sameeyo. Waxaad u baahan tahay civic registration in la sameeyo, unified data center uu waddanka leeyahay, meel kasta qofka ID meeshay ka qaadato oo centerka meeshaas laga helayo informationkeeda, oo aan maalinba state ama gobol ama degmo aan layska register garaynayn. Howl executive-ka ku xiran waayo oo annaga aan nagu xirnayn, laakiin baarlamaanada aan ka rabno inay dabagalaan, inay maaragtay lagu talagalo. Waxaasoo dhan waxyaabana hortaagan, berrina wax u dhibi kara doorasho inay dhacdo, inay tahay hadda la qorsheysto oo laga shaqeeyo. Therefore in sharci loo aqoonsado xisbi inuu xisbi rasmi yahay, sharciga xisbiyada lagu dhaqayaa. Kondisiyoonayaal badan oo noocaas oo kalea oo aan aaminsanahay inaad ka wada warqabtaan ayayna ku xiran tahay. Waxaa ku xigay su-aasha ah: xafiis ma ka furateen gobollada? Hadda qaaraa nooga maqan gobollada qaar oo guddiga ka tirsan, qorshaheennana waa ku jirtaa. Laakiin saad ogtihiin, waayahan dambe waxaa jiray election fever oo waddanka aada looguma soo jeedin. 2020 waxaa lagu mashquulsanaa 2016. Haddii Ilaah yirahdo waa ka furanaynaa, qorshahana waa noogu jirtaa. Sida aad la socotaana, wax kastoo doorashaa dastuurku sida uu leeyahay waxaa ku shaqale guddiga meel kastoo doorasho laga sameynayo. Marka insha Allah goboladan inaan la shaqeynaan rabnaa, xafiisyanaan ka furanaan rabnaa, qorshaheedana waa noo socdaan.
Sharciga xisbiyada waa la diyaariyey, runtii si fiicanaana loo diyaariyey. Xisbiyadii iyo annagiina waa ka wada shirnay, waa ka wada hadalnay. Waxaan baarnay meelaha hakadyada keeni kara oo ku jira. Wax qaladahoo badan kama soo bixin runtii. Qaladka ugu weyn oo ugu culus oo kasoo baxay oo inuuna hakinayo aan moodno in xisbiyadii la diiwaan geliyo waxa waaya qodobkii Khadiija idiin micnaysa oo dhahaya 10,000 oo codbixiyayaal oo diiwaan gashan. Haddee codbixiye la diiwaan geliyeyna ma jirto. Annagana qorshaha sidaan istaraatiijiyada ku dhiganay diiwaangelinta waxaan bilaabeynaa oo codbixiyayaasha 2019-ka, haddii dariiqeeda ay noo suuro gasho. Marka kaas in hadda wax kale un lagu bedelo oo amendment aan keennay oo idin hor imaan doono, bedelaad u baahan review aan ku sameyno, adinka marka amendment ku sameyn doontiin. Laakiin laba diiwaangelinaa jirta sida uu sharciga sheegayo. Labada diiwaangelin waxaa waaye diiwaangelin ku-meel gaar ah iyo diiwaangelin rasmi ah. Diiwaangelinta ku-meel gaarka ah marka qof kasta oo noo yimaada oo yidhaahda xisbiyaan ahay oo xisbiyaan leeyahay, waa la diiwaangelinaa.
Qof kasta waa la diiwaan gelinaa, markaasaa laga fariisanaa oo la baarayaa oo laleeyahay qofkan xisbi ma noqon karaa, muxuu yahay qofkan, wuxuu uu keensada, ma institution jiro shuruudihii looga baahnaa buuxiyaa mase ma laha. Markii baaritaankaas la sameeyo oo shuruudihii oo dhan uu soo buuxiyo, waxaa imaanaysa in diiwaangelintii loo sameeyo rasmiga ahayd. Laakiin anaga diiwaangelin rasmi ah saan u sameyno waxay ku xiran tahay sharciga doorashooyinka in lasoo dhammaystiro. Sharciga doorashooyinka waxaa waaye aabbaha iyo hooyada doorashada, constitutionka isagaa ku xiga. Haddaan sharciga doorashooyinka la helin, ma ogaanayno inay doorashadu xisbiye tahay, nidaamka doorashadu ma ogaanayno meeqo cod bixiyaa loo baahnaan doonaa, ma ogaanayno xildhibaanka meeqo qofaa soo dooran karto uu xildhibaan ku noqon karaa, ma ogaanayno goobaha sida ay kala noqonayeen, ma ogaanayno doorashadu inay noqonayso mid si national ka wada dhici doonto, ma mid gobollo ka dhacaysa, ma mid degmooyin ka dhacaysa, ma mid stateyo ka dhacaysa, ma ogin. Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay. Marka halkaan laydin dhahay shuruudaha sharciyadu waa caqabad, caqabad weyn waaye. Doorasho waa la qaban karaa, waana qaban karnaa, 2020-kana waa qaban karnaa, laakiinse haddaan maanta la bilaabin shaqadii lagu qaban lahaa oo berri aan u dhacno, berridaas waa naga go-an tahay. Ogaada, dhaqaalihii lagu qaban lahaa loo baahan yahay. Waxaan weydiiyey walaalkeena, xafiisyo ma ka furateen gobolada? Xafiisyada miisaaniyaday u baahan tahay in laga furo. Waa inaan si deg deg ah u helnaa miisaaniyaddii aan xafiisyada ku furi lahayn. Waa in sharcigii doorashooyinka la sameeyaa. Waxaa noogu qorshaysan markii strategic plankeena aan sameyno 2018-ka Julaay, waa in la haayaa sharcigii doorashada. Haddaan sharcigii doorashada la haynin, caqabadeeday leedahay. Guddi doorasho ahaan annaka waxaan sharci u leenahay oo mandatekeenu u yahay doorasho inaan sheegno waqtiga ay doorasho dhacayso iyo inaan dib u dhigno doorashada. Waqtigaas ma dhici karto, waqtigaasay dhacaysaa aan idhaahdo. Awoodeeda waxaa waaye awoodaha uu guddiga leeyahay ka mid tahay. Khadiija say u sheegtay, doorasho wadamo annaga naga dhib badanay ka dhacday, hab loo sameeyaana jirta, waana u diyaar garownay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyadda baarlamaanka oo aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa la rabaa mas-uuliyaddii dowladda, waxaa la rabaa mas-uuliyaddii maamul goboleedyada, siyaasadoodii, siyaasiyiintii hogaaminaysay shaqada doorasho. Haddii la rabo 2020-ka, waa inaan maanta saacaddaas la joogo aan bilownaa waxyaabaha qorshaysan oo doorasho keeni karo. Laakiin haddii dib u dhigasho ay timaado, is-ilowsiin hadday timaado, inaan laga hadlin hadday timaado, wixii nagu dhacay 2016-kii waa ogeydeen. Laakiin annaka waxaan u taaganahay oo diyaar u nahay inaan maanta bilaawno. Shalaan bilawnay, waa wax badanaan qabanay, ku wadno si doorashadii ilaa iyo hadda. Haddaan guddiga doorashada nahay, waxaan leenahay 2020-ka doorasho waa qabsan karnaa.
Guddoomiyaha iyo senatorskuba waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa martidan guddida doorashooyinka ee maanta warbixintayna siisay oo si fiican uga warramay. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha aan u kacay, kow, laba su-aalood baan qabo. Mid Samsam baa weydiisay oo waa laga jawaabay. Ta kale waxa weeyaan, laa samax Allah hadday dhacdo ama imika weli waa tagtaan oo waxaad leedihiin meelaha qaarkood dowlad goboleedyada waa tagtaan oo waxba idinka socsocdo, waxuu doono intay doontaba ha leekaatee. Haddii ay dhacdo in heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u dhacdo, maxaa qorshe ay iyaga idinka maal yaalla sidii doorasho loo qaban lahaa? Maxaa ma wax idinka meel yaalla ma jiraan, ama maxaa qorshaha idinku jira? Waa maxay plan B-giinu haddii taa la waayo ee aad samaynaysaan? Waa mahadsantihin.
Riboodkay soo jeediyeen iyo dadaalka, laakiin waxaan rabaa inaan aqalka xasuusiyo qodobka 71. Waxaa ku taalla aqalka sare inay ka qayb qaadanayaan magacaabista ama inay confirm gareeyaan guddiyadan. Guddigan hawshay hayaan anu waxaan aaminsan in meesha laga sii wado, laakiin 2020-ga weli waqti baa ka haray. Magacaabistoodiina waa naga horreysay, laakiin waana la dhaariyey sida la sheegayo. Sidaas daraaddeed Maadaama shaqadii weli dhiman tahay, sharci iyo dastuurna aan ku shaqaynano, wax walbana la rabo inaanu si saxa aanu sharcigii u raacno qodob by qodob, si waddankeennii meeshaan uga sii socdo, waa in guddigan ansixintiisii aanu maaragtaa dib u ansixinno bay aniga ila tahay. Intii kalena waa ku raacay, waa ka bax.
Waxaan qabaa aniga su'aalo aan qabay awal baa horey looga jawaabay qaarkood. Waxaan qabaa, maxaa sababay, maadaama aada guddi dastuuriya aada ahaydeen, in doorashadii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho hadda ka dhacday ee Madaxweyne Farmaajo uu ku yimid, in aad doorashadaas adinku aada madax ka noqotaan oo hogaamisaan? Ciladaasi meesha idinka qabsatay ma noo sheegi kartaan inay ahayd, maadaama dastuuri ahaydeen, dacwad aada maxkamad u gudbisaanna aysan jirin, sababta markaasi qasbay in maaragtay aad doorashadaas hogaamin weydaan, maadaama guddigii doorashada madax bannaana aad ahaydeen? Su-aashaas waa kow. Midda labaad, guddiga doorashada constitutionkii isaga uu lahaa ma qorno, kii oo doorashada waayo waa guddiga doorashooyinka. Haddii ay dhacdo inay imaan weydo Raas Kamboon ilaa Raas Casayr tirakoob dhaba in la helo, maxay noqonaysaa inaad ku beddeshaan arrintaas ayada ah haddii tirakoob rasmi ah la waayo? Maxaa yeelay guddiga doorashada madaxa bannaan wuxuu madax ka yahay dadka ku nool Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, tirakoobkooda min degmo min tuulo in la helo sidee idinku fududaan kartaa? Su-aasheedii saddexaad ee kaleeto, Somaliland way ka maqan tahay heshiisyadii hadda. Kolley wax hadda socdaa annagu ma ogin. Hadday Somaliland xisbiyada laftirkooda, waxaa la rabaa inay jiri doonaan xisbiyada laftirkooda la ansixinayo, waa inay Somaliland horta waxaa ka horeysa in xisbi la ansixiyo, Somaliland in lala heshiiyo, Somaliland ay ahaato mid Soomaaliya ah, maadaama hadda ay sheeganayso inay goosasho iyo wax la mida ay sheeganayso. Somaliland xisbi ma la dhisi karaa iyadoo xisbiyo ma la samayn karaa iyadoo oon Somaliland lala heshiiyin? Saddexdaas su-aalood baan qabaa inaad iga jawaabtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, guddoonka iyo senatarada meesha fadhiya dhammaantood waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waanad ku mahadsantihiin maanta platformka aadna siiseen iyo waktiga sharafta badan leh ee aadna siiseen. Su-aalaha runtiina la weydiiyey oo hadda su-aalihii ugu dambeeyey ahaa, in badanoo ka mida waxay ahaayeen su-aalo siyaasadeed. Haddii ay dhacdo matalan in Somaliland iyo Soomaaliya isku soo laabtaan, sidee laga yeelayaa doorashadooda iyo habkooda iyo magaciisigooda, sidee laga yeelayaa? Kolley annaga Soomaali oo dhan waxaa dan u ah in midnimada iyo isku soo laabadka iyo wadajirka ayaa dan u ah. Haddii ay taa dhacdo lagu heshiiyana, wixii ka dambeeyey oo dhan waxaan rajaynaynaa inay noqdaan wax taa ka sahlan oo ka dhib yar inay noqdaan. Wixii siyaasadana siyaasiyiinta ayaa runtii ku heshiiya. Annaga fuliyayaal baan nahay, implementers aan nahay. Wixii lagu soo heshiiyo oo ummadda Soomaaliyeed golayaasheeda iyo sharci dejinta iyo siyaasiyiinteeda ay kusoo heshiiyaan ayaan anagu fulinaynaa, insha Allahu tacaala. Adinkaa laydinka rabaa si la yeeli lahaa oo loola macaamili lahaa iyo si loola dhaqmi lahaa. Annagana markaasaan fulinaynaa hadduu la yidhaahdo, insha Allah. Waa mahadsan yahay xildhibaanka kaleeto Farxaan, xildhibaan Farxaan. Talada uu soo jeediyey aad iyo aad ayuu runtii ugu mahadsan yahay.
Waana maqlaynaa, waana dhegaysanaynaa oo dastuurka iyo sharciyada iyo guddiyadan markii la sameynaya ah, waana ku ixtiraamaynaa. Su'aalihiisa, su'aalaha kaleeto oo la soo jeediyey runtii oo xildhibaanadu ay soo jeediyaan, sida waxaan dhihaa senatarada, sida Axmed Macalin, waxaa ka mid ahaa tii hore, doorashadii hore adinkoo jira oo guddi ah oo taagan ayaa laydinka tegay, guddiyo kalaa la samaystay. Ciladaas halkee bay ka timid baa layidhi. Marka waa runtii su-aal oo u baahan in la isweydiiyo. Inkastoo annaga aysan ahayn na la weydiiyo, nimankii naga tagay ay ahayd in la weydiiyo, la yidhaahdo: "War dadkan ayagaa sharci ahaa oo doorashada xaq u lahaa inay maamuleene, maxaad uga qaadateen ood uga tagteen?" Laakiin runtii way muuqatay waxyaalaha dadka siyaasiyiinta ah ee waddanka markaa xukumay ay ku heshiiyeen. Waxaa ka mid ahaa inay doorashada wada maamulaan, inay doorashada wada maamulaan. Madal bay u samaysteen. Dowlad goboleed walbaba laba nin buu keensaday, xafiiska madaxweynaha dhowr buu keensaday, xafiiska ra-iisul wasaaraha dhowr buu keensaday, xafiiska speakerka dhowr buu keensaday. Intii markaas stakeholderska ahayd oo waddanka xukuntaa wiilal iyo gabdho isku soo dardarsaday. Markaasaa ayaa la yidhi: "Doorashadii noo maamula." Waxayna rabeen inay doorashada maamulaan oo aysan ayaga ka madax bannaanaan. Anaga koley sidaan runtii u arkaynay in marka waddanka uu aan buuq gelinno oo buuq dastuuriya gelinno oo aan qaylinno oo natiijadan maanta soo bixi lahayd ay dib u dhacdana, guddigeenu markuu muddo fara badan ka shiraayay wuxuu go'aansaday inay dan aysan u ahayn oo political willkii hadduusan jirin oo dadkii waddanka siyaasiyiinta uu ahaa iyo stakeholderska aysan rabin in waddanka doorasho loo qabto oo guddiga uu shaqeeyo, in annana buuq gelino. Markaa waa runtii waa dhib ayay nagu ahayd. Arrinta tirakoobka horta, sidee la isu dooranayaa? Doorashada waxa ku tacalluqa sharciga doorashooyinka kusoo baxaysaa. Doorashada ma xisbiyaan dooranaynaa, ma constituentia la iska dooranaa, ma deegaan degmaa la iska dooranaa, ma waddankao dhan one big constant deegaan doorasho weyn ayaa laga dhigayaa? Waxaasoo dhan waxay kusoo bixi doonaan sharciga xisbiyada. Haddii tirakoob aan lahaynin, waxaa tirakoobka beddelkiisa geli kara diiwaangelinta codbixiyayaasha, dadka cod bixinaya oo dhan oo la diiwaan geliyo, oo qofkii 18 gaaray oo doorasho gaaraybo la diiwaan geliyo inuu codcodeeyo. Waxay qayb ka noqon kartaa, qayb beddela ka noqon kartaa tiradii guud oo dalka oo la helo. Maalan waddanka oo dhan waxaa laga yaabaa haddaan dhowr iyo toban milyan nahay, 6 milyan, 7 milyan oo qof in laga diiwaan geliyo. Waana dadkii codayn lahaa, waana dadkii wax dooran lahaa. Annaga guddi ahaan mandatekeenna ma census ma aha. Marka mandatekeenna waxaa ku jiro dadka codayn doona in la diiwaan geliyo, qof walbana uu yaqaano meesha uu ka codaynayo, qof walbana uu yaqaano xaqiisa iyo waxa uu obligations oo waajibaad oo dusha ka saaran. Taasna maaragtay qorshaheedina waa dejinay, strategic plankan ku qornay wixii qarash ku bixi lahaa iyo waxay u baahneyd iyo noocyadeedii iyo sidii loo kala xulan lahaa iyo waxaasoo dhan waa dejinay. Su-aasha ku saabsan Somaliland oo maqan, runtii ma xisbiyo siyaasadeed ma la samayn karaa? Annaga waxaan ku shaqey, annaga implementers aan fuliyaalaan nahay. Waxa aan fulinayno waa sharciga baarlamaanka uu baasgareeyey. Sharciga baarlamaanka uu baasgareeyey wuxuu dhigayaa sagaal gobol inay ka haystaan oo 18-kii gobol oo waddanka ka mid ah xisbiga inuu ku leeyahay taageerayaal 10,000 oo qofna oo codbixiyaal registration garaysan ahna inay yihiin maaragtay. Marka sagaalkaa gobol, gobollada koonfureed ay noqon karaan, kuwa dhexe ay noqon karaan, kuwa waqooyiga ay noqon karaan, meeshuu doono asaga ha ka keensado. Sagaal gobol ay noqonayaan annaga ma kala jeclin. Hadday rabaan inta koonfurta u xigta ha noqdaan sagaalkooda gobol hadday rabaan. Sharcigaasaan implemented garaynaynaa sidaanu sharcigu ugu qoran yahay. Sagaal gobol 10,000 oo taageero inuu ku haysto waa la diiwaan gelinayaa xisbigaas. Mideeda kale, Somaliland ma maqna.
Siyaasiyiinteediyaa joogo, dadkii matalayaa joogo, sanadkay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, waa is soo doorteen, waa la soo doortay. Iyagana haddii heshiis berrita uu dhacana wayba ka sahlan tahayoo xisbiyadoodaa noo imaan, kuweennaa u tegi. Dadku Soomaalida waa isdhex martaaye, waxaan rajaynaynaa inay intan ka dhib yaraato hadduu Alla yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin.
Xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo runtii maantay naga oggolaaday inay halkan noogu yimaadaan aqalka hortiisa, warbixin dheeraadana ka siiyaan shaqooyinkooda iyo mas-uuliyaddooda, iyagoona siiyey warbixin qoraal ah, taasoo in badan naga wax badan ka tari doontaa guddiyada shaqada ku leh la socodka doorashooyinka 2020-ka. Sidoo kale runtii warbixinta ay soo jeediyeen waxay maaragtay ku xuseen caqabaadka haysta. Caqabaadka haysta waxay ku soo beegeen mas-uuliyaddooda la saaray, waajibaadkooda oo uu xusaya qodobka 151aad xarafkiisa G faqradiisa labaad, shanta waajib ee uu qeexayo qodobkaas. Caqabadaha hadda hortaagan ayay maanta soo bandhigeen. Taasi waxay ahayd runtii mid waajibaad gaara saari doonta xubnaha aqalka sare, oo ah in ay arrintaas ka howlgalaan si ay ugu fududaato guddiga in ay waajibaadkaas uu qodobka dastuurka u qeexayo ay hadhowdii fuliyaan, caqabadna uga imaanin. Waxaanu ballan qaadaynaa guddiga, anigoo ku hadlaya magaca aqalka, in aan ka howlgeli doono samaynta sharciyada doorashooyinka, inaan qayb ka qaadano, mudnaana siino, iyo caqabadaha kale ee hortaagan, gaar ahaan afarta caqabadood ay sheegeen midda naga qusaysa oo ah caqabadaha sharciga. Intii mas-uuliyaddeenna ah dadaal weyn ayaan gelin doonaa, waxaana ku dari doonaa mudnaanta ugu horeysa ee ah qorshe howleedka aqalka. Gabagabadii waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa mudanayaasha su-aalaha wanaagsan ay weydiiyeen iyo kasoo qaybgalkooda. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka maanta fursadda ayna siiyeen, taasoo ah runtii fursad aada u weyn. Guddoon kulankeenina waxaan kusoo gunaanada, waxaan kusoo gabagabeyneynaa su-aalahaas. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin, shirkiina waa noo xiray.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Kuwaasina waxay ahaayeen xubnaha golaha aqalka sare oo warbixin ka dhageystay guddiga doorashooyinka heer qaran, islamarkaasina meelaha qaarkood su-aalo ka weydiiyey, iyaguna ay jawaabo ka bixiyeen. Waxaana shirkaas guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed, iyadoo gabagabadiina uu sheegay in caqabadaha saddexa oo ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer qaran in dhinacooda waxa ka qusay ay wax badan kala qaban doonaan. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinayey. Dhanka farsamada guud ee telefishinka wuxuu ahaa Maxamed Xasan Buule Jeremi ayaa dhanka kaamirada joogay. Dhammaanteen oo isku duuban, nabadgelyo.